Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Subax wanaagsan dhammaantiin. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad iyo badqab. Ilaahina hanoo siyaadiyo. Qof walbana intuu caafimaad jecel yahay iyo intuu cimri dheeri jecel yahay Ilaahay ha siiyo. Saakay qodob muhiim ayaan rabaa inaan dul istaago. Intaan qodobkii dul istaagan, waxaan kaa codsadaa meel walbaba maaragtay ka taabo like iyo subscribe iyo gambaleelka iyo meel walbaba saas uga taabo. Waxaan rabaa saaka ninka Kabtan Ayuub la yiraahdo oo ka dhex shaqeynaya beelaha Hawiye iyo Ogaadeen iyo maaragtay isku dirka wada oo loo soo dhiibay hadalka lasoo dhex marsiiyey, hadba soo gudbinaya baraha bulshada soo gudbinayna hal hadal iraahdo. Wuxuu yiri Kabtan Ayuub shalay waxaa la heshiiseen Masar, adinkaa maaragtay wadankii Etoobiya ugu tegey, dowladdii Masar aad usoo hiliseen oo Etoobiya aad ugu tagteen oo maaragtay wadankii carqaladaad gelinaysaan oo dhibaataad gelinaysaan, dagaalaad gelinaysaan. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo Kabtan Ayuub markuu staffka u ahaa ina Afdhin oo Baydhaba la soo gelayey, ninkii Soomaaliyeed oo ugu horreeyey ciidan taariikhu naga dhexayso oo maaragtay 77 aan wadankooda annagu intaan maaragtay kilinka shanaad annagoo ka xoreynayna Addis Ababa 15 kilomitr u jirsanay oo taariikhdaas lagu gaaday oon ka adkaanay iyagoo 75 milyan oo qoomiyada lagu qiyaaso, annaguna 4 milyan aan nahay Soomaaliya. Intaad soo hogaamiseen, Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariisto, wuu dhintay, madaxweynu ahaa, intaad soo hogaamiseen aada Muqdisho caasimadii aad dalaq soo siiseen. Taariikhda ma dhicin nin Soomaaliya oo adinkan ka horreeyey oo ciidan Etoobiyaana Xamar soo geliyey. Waa la dagaalna Etoobiyaanna, waa iska dhicina, Hawiyana kala bar wuu laayay. Hawiye isagaa xasuus lahayn, waxa laga dilana ma xasuusto, waxa la yeelana ma xasuusto. Laakiin hadduu xasuus u samaysan lahaa, waxa dhacay 88-kii oo Isaaq ku dhacay iyo nimankii Majeerteen wixii ku dhacay waagii Maxamed Siyaad Barre uu ku sameeyey ka darna annaka nagu dhacay. Laakiin Hawiye xasuus male, waa niman kala socda, waa niman aan dhaqan lahayn, waa niman maaragtay dhaqankooda ay ka liitaan. Xasuus la-aanana disha. Maraykanana laayay, xasuus kama samayno. Etoobiyaanana laayay, xasuus kama samayno. Shabaabaana laayay, xasuus kama samayno. Marka Kabtan Ayuub oo kale inuu soo qaato taariikhahaas oo kale, asagoo maaragtay og inaa qof kula xisaabtamaya taariikhdaas oo kale oo hoos dhigaya uusan jirin, oo macnaha iska dhaadhicinaya, caqligiisuna tusaya, hadalka loo soo dhiibana kama fiirsanaya wixii ka horreeyey ee waxa asagu markaas uu ka hadlayo fiirsanaya. Waxaa xasuustaa, dib u xasuusataa, shalay live-kayga waxaan ku iri waxaad dishay Kabtan Ayuub oo gacantaada ku dishay nin korneyla oo Abgaala oo Wacayslaa oo dowladda Maxamed Siyaad Barre korneyl ka ahaa, Waajid meesha la yiraahdo Baydhaba duleedkeeda ah, oo Raxan Weyn la deganaa, gabarna ka qabay oo meesha deganaa, ayaa markii saldhigga odii ahaa Waajid ina Afdhin wuxuu ku yiri: "Waajid dagaal uma baahne, ina Afdhinuu naga jooji, adigu kuu dira soo diluu yiri kornoolkan Hawiyaha ah oo maaragtay aniga talada isiinaya oo maaragtay amarka isiinaya." Shan xabaad madaxa uga dhufatay nin Wacayslaaw ahaa. Anugu Baydhabaan jooga inaa adigu dishay oo magacaagu isoo gaaray oo nin la yidhaha Kabtan Ayuub uu dilay oo adigu gacantaada uu ku maqan yahay, waa adoon caan ahayn oon lagu aqoon. Waagaasaan ku barta aniga staffna anuu eeda ina Afdhin. Raggii Xamar Hawiyaha wax ka linayana waa ku jirta, dhiig badanoo Hawiyana wuu kugu maqan yahay. Waxaa istiri Hawiye waxba kaama qaban karo, waxaa rabti ka sheeg. Waa hubaal kuwa maaragtay aad siisid ii sheeg shilimaad oo Hawiyaha ruuxooda adiga inay kula socdaan oo hadda ogahay. Nin Sacadaha ka mida, nin maaragtay Majeerteenaha kala mida, nin keligii socon kara maahid oo isku kalsoon, nin waxaa taabaqaya oo cabsi ku jira oo saddex nin la socoto oo markuu baxaya keligiis aan bixi karin ataa Kabtan Ayuubow, adoo wadan nabada dhex jooga oo Jarmal dhex jooga. Kabtan Ayuubow, anigu ma kuu booteynaayo, dagaalna nagama dhexeeyo, laakiin taariikhan ku xusuusinayaa. Taariikhda aan ku xasuusinayaa waxay tahay: abad ma dhicinina Soomaali adinka ahayn oo soo dhexgeliya Etoobiya caasimadii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay. Abad ma dhicin adinka, ma dhicin qabiil gooniya qabiil ku laaya Etoobiyaan oo adinka ahaynna ma dhicin. Waana taariikh meel kugu qoran. Marka inaad tiraahdid Awiye Ogaadeen ma iska dhicin karaa, Etoobiya ma iska dhicin karaa, Etoobiya daandaansadeen, Masaray soo aadeen, waa kuwo garaad xumo. Waa shilimaadkaa qaadatay, damiirkaagiyaa gadatay, dadnimadaadiyaa gadatay, waxaa raacday sandareertaa raacda sandareerto. Aad iyo aadaan idin salaamaya. Share gareeya barnaamij.